Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga. YouTube channelka igala socotaana waa Shamis Official. Sida aragtaanba, isku soo noqod wanaagsan mar kale. Soo dhawaada walaalihii hore iila joogay, kuwa hadda igu cusub, kulligiin waa mahadsantihiin. Gacmo furnaan idinku soo dhaweynayaa. Walaalahay, maxaa rabay inaan maanta ka hadlo? Maalmahan waa aragteen baraha bulshada aaday u kacsan tahay, siiba YouTube-ka aada u kacsan yahay. Waa aragtaan youtubero fara badana isku dhegan, hadday dumar tahay, hadday rag tahay. Horta inta badan dumarka inay isku dhagaan wax caadiyan la yaqaanay ahayd, laakiin hadda waxaa cusub inay ragga iska qabsanayaan, waana wax aada iyo aada looga xumaado. Waxaan dhihi lahaa aniga ahaan, meeshaan waxaa usoo gashay inaad ma arkino ama fani ahaan ama magac ka samee ama lacag ka samee ama bulshada wax u faa-iidee, wax un wanaagsan inaad dadkaaga la qaybsataa usoo gashay. Laakiin inaad maalin walba isku dhedhegtaan dumarka markay noqoto oo maalin walba qabiil aa ku dhegan tihiin, waa wax laga qurux badan yahay. Wax walba oo aa halkan kusoo gudbisidna channelkaaga keliya kuma ekaanayaan, dadaa sii share gareynayo, dadaa fiidiyoyaashaada inta degsadaan Facebooka geynayo. Marka wax kaa harayuu noqonayaa. Naftana laysma siisanin, waa ogtihiin qabrigii 2da mitir ahaayee na sugaayo. Adduunkan dhan oo taagan oo daaraha dhaadheer aa ujeedid, nin taajira, nin faqiira, yaa qof ma jiro geerida iibsan karo. In laga baajiyo geerida, qofka adduunka ugu taajirsan ma iibsan karo. Marka waxaa marka ah lama huraan in loo wada socdo qabrigii yaraa. Ilaahay hanoo waasiciyo. Marka waa laga qurux badan yahay inay wax xun kaa haraan. Naftaan ma lagu siinin adiga, jooji mama, naftaan adiga ma lagu siinin. Keliya adduunkan waxaana loo keenay inaan camal ka samaysano, Ilaahay caabudno, adduun iyo aakhiraba u shaqeyso Ilaahay dhahay. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa kuwa camal wanaagsan kala tago, waxyaabaha xunxun oo lagaa gudbinayo oo markiiba ama fikrad yare ha ku qaado ama aqli xumo ha ku qaado ama meeshaan inta keentid berri kaa haraayo, ka digtoonaada. Gabdhaha qabiilada ku dhegan markaa usoo noqdo, waxaan leeyahay gabdhaha nuuneyda xoogaa shanqarteeda lagu badata, markaasaa u stop gareeyay. Marka waxaan leeyahay gabdhaha qabiilada ku dhegan, qabiil tusaale ahaan waxaa isku dhegan tihiin gabar Hawiye ah ama gabar Daarood ah ama gabar Isaaq ah ama gabar Dir ah aa isku dhegan tihiin. Waxaa caysay Daarood oo kale ama waxaa caysay Isaaq oo kale ama Hawiye oo kale ama Dir oo kale caysay. Qofkii berri waa heshii kartaan. Haddaa qofkii heshiisaan, halkii qof bis aa ku cafin kara, qabiilkii oo dhan kuma cafin karaan, saamaba ku ogaba. Waxaana laga yaabaa qayb ka mida inay dhimatay. Marka qowmiyad dhan markaa maanta adduunka dushiisa adoo saaran aa qabiil ahaan u cayso, berri markii qiyaamo la tago kulligood waa ku wada qabsanayaan, alla safay kuu soo galayaan. Haye, marka qabiilka dhan oo laguu sheegayo la caynaayo dhibtaasuu leeyahay. Hadda adiga waxaa leedahay qof iska celi, rag iska dhici iyo rabbigaaga ka baq, meel mooda gashaa leh. Marka maanta qabiil qabiil iskaga difaacdid caay, berrina ay kuu taalo qiyaamahaagii kaaga horeyso in qabiilkii ama qowmiyadii oo dhan ay ku qabsato oo ay saf kuu soo gasho oo aadan ka bixi karin, waa dhibaatadeeda. Qofka haddii tusaale ahaan aad qof isku dhacdaan, waxaa fiican, waxaan ka hadlayaa gabdhaha oo Facebooka iyo YouTube-ka qabiilada isku dhaafsanayo oo yacni iscaynayo, qabiil ahaan isku caynayo. Markaa qabiilki caysid, waa idiin soo sheegay dhibkeeda leedaha qiyaamo. Laakiin qof markaa isku dhegtaan, qofkii beri waa isi saamixi kartaan. Gabdhaha qabiilada ku dhegan waxaan leeyahay, horta hore qabiilada aa caynaysiin iska dhaafa. Qabiiladaasoo dhan waa dad Soomaaliyeed, waa dad Muslim ah, waa dad xidid ah, waa hooyo iyo wiilkeed, waa wiil iyo abtigii, waa wiil iyo seedigii, waa gabar iyo dimaashigeed, waa dad ayaga dhan saas isku ah. Marka colaada iska dhaafa. Shaqsiyan haddaa isku ataagaysaan, xataa shaqsiyan yay idiin dhaafin. Qabiilka la caynaayo aqiro dhib badana ka taagan, waana aragteen culimo badan oo ka hadlayso. Marka gabdhaha qabiilada isku caynaayo, insha Allah ka waantoobaa leeyahay. Wax xunayaysan berri kaa harin. Ilmahaagiyaa arki doono berri markay weynaadaan, ehelkaagiyaa arki doono adoo dhintay xumaantii ee adduunka ka sheegi jirtay markii yacni dadkii ay sii gudbinayaan.
Markaa dhimato oo kaleeto, aakhiro su-aalaa ka taagan. Marka annagaaba teeni aakhiro la kufeene, inaan qabiil iyo dhibaato kale ku darsano waa laga qurux badan yahay, waana laga fiican yahay diiniyan, dhaqan ahaan, kulli. Marka insha Allah gabdhaha qabiil ahaanta iskuula dhagan ha iska dhaafaan waxaas. Iyo gabdho kaleeto waxaan arkayay codaday ku wada sheekaysanayaan, berri markay isku dhacaan codadkii ay social mediaha ay keenayaan. Waxaasna waa laga fiican yahay. Qof walaalkaa ah shalay cod oo ma arkin oo aad ku wada hadasheen, inaa maanta ma arkin oo hub aa iskaga celisid, aa ka dhigatid, waa laga qurxoon yahay. Waxaa kuusoo haray wiilasha. Maalmahan waa aragteen Dirisle Cabdi iyo waxaa isku dheganaa Rashka Boy. Labadaas wiil waxay marka hore su-aalo yar ay isweydiiyeen, ay isku qabsadeen, iyo meeshuu dagaalka gaaray. Yacni waxaan dhihi karaa waxaa waaye views raadisaan dhihi karaa. Ile waxaan kaa tabanayaa iga dhaaf, wax lala soo ordo oo video laga soo sameeya ma ahan. Dirisle taas wuu ku qaldan yahay, magaciisiina asna hanjabaadii uu u qoray wuu ku qaldan yahay. Laakiin saasay taa xataa magaciisii waxaa laga yaabaa inuu qof xanaaqsan yahay. Marka qof intaa videogiisa soo qaadatay si qaldan oo asagii kuu fahmay, iga dhaaf uu kuu digay, xataa copyright isagoo ku saari karay, inuu video inta lala soo ordo YouTube-ka la keeno waa wax laga qurxoon yahay. Intaasoo maalmood laisku soo jawaabo shacabka. Haddana waxaan leeyahay shacabka wax aa ogtihiin ma laha. Shacabka dadkan isdagaalaya beriyo heshiinayaan, idinkaa caytamaysiin waxyaabo qaldan idiin fiicneen. Aakhiradiina ilaashada, youtuberada ha ku dhex dhuminina. Xataa dadka qaar oo isdagaalo youtuberada ah views raadisay ka tahay, isma dagaashano. Shacabka waxaan leeyahay ha ku dhex dhuminina youtuberada. Waxa meesha ka socda waxba kama ogidin idinka, ma fahanteen? Ha ku dhex dhuminina. Laba qofaa isdagaalayso, labada qofood markay isdagaasho qofaa la safanaya, waa soo caaytame. Dadkan hooseyba iska ogyihiin maxaa meesha ku yaaladay. Qofka inaa waalidkiis caysaa laga yaabaa, walaalkiis inaa caysaa laga yaabaa, asaga inaa caysaa laga yaabaa, adi lee dambaawde. Laakiin dadkan waxaa laga yaabaa inay hoos iska ogyihiin. Ma fahanteen meelaan ka hadlaayo? Oo views lala raadinooyo. Marka insha Allah iska ilaaliya, shacabka ayaan la hadlayaa, iska ilaaliya, ha dhexgelinina. Keliya haddaa commenti soo qoraysid, commenti maslaxada soo qor. Adoo nabadoon noqon karo, maxaa u noqonaya dagaalyahan? Waaba laga qorxoon yahay, sooma? Nabadoonna ka noqda. Kii qaldan warheeri, waxaas waa ku qaldantahay, iska dhaaf dhaha. Ta kale, Dirisle waxaan kula yaaban aada uga xumaaday, ha loo taguu yidhi hebele unsubscribe hala dhaho. Taas marka maxay ku caddaynaysaa? Inay youtuberada wax horumar isku quurin, wax nolola isku quurin, yaa inaysan istaageereen. Youtuber Soomaaliya intay saas qalbiyadooda ay ku jiraan, horumar weligood ma gaarayaan. Adduunka waxa naga reeba waa xaasidnimo iyo daciifnimo. Labada wiil mid aan u danaaninayo aniga ma jirto, mid aan aqaanana ma jirto, halkaan unbaa ka fiirsadaa. Laakiin waxaa qurux badan in wax la xeeriyo xataa markii laysku dhaco. Waxaan arkaya dad soo duubaya TikTok, aan ku arkay Rashka Boy screen video way duubayaan, subscribe-kay ka ceshanayaan, like-tay ka ceshanayaan, way baxayaan, Dirisley u tagayaan, subscribe ay siinayaan, like ay siinayaan. Jam muxuu abuuray? Wuxuu abuuray in uu shacabka wiilkan ku jeediyo. Shacabka kuwana waa kuwo aqli u saaxiib ah oo waxaas dhexdhexaad ka ah, kuwana waa kuwo iska hayi raaca. Marka waxaasoo kaleeto wax laga qurxoon yaha waaye. Dirisle taas wuu ku qaldamay. Niman raga xataa dumarka waxaas ma sameeyaan. Ka waran dumarka markay isdagaalan, xataa hiblaayo subscribe laga ceshto dumar dhahayo oo social media ku dagaalamaya weli ma arkin. Adoo nin ragoo boqolow ah inaad dagaalka intaas la eg a walaalkaa ku qaado waa laga qurxoon yahay. Weliba adoo qaldan oo muuqaalkiisa uu ku dhahay iidaa, asoo copyright kugu qaban karo, lambarkaaga uu raadiyey, ya waxaas waa laga fiican yahay. Horta way iska adag tahay markii social mediaha lagu jiro, laakiin waxaa fiican xoogaa ma arkino Dirisle xawaaro ku socdaa xoogaa. Waxaa fiican in ma arkino markiiba nin wax xalli kara aa noqotid oo dagaalka le seefta le aada la soo boodin. Wiilkan duu saas ku dhahay wuu xanaaqsanaa, waxaa laga yaaba waxba muuqaal inaada kasoo samayn, videogiisa aa ka bixiso, khalaas, warkaba intaasuu ku egyahay. Qoraal laguu soo diray daa kaamirada hore kasoo furatid, ka waran? Waxaasoo kale ma fiicno, waxaasoo kalena mar dambe ha noqonaan leeyahay Dirisle. Labada wiilna ma ahan aniga inaa u kala hiilinaayo, labadaba ma aqaan. Haddaa mid u heliyo, midna ka heliyo, mid iyo ogba male, maxaa dhexdooda igu dhuminayo? Marka waxaan leeyahay calshaan midkaas qaldan qaladkiisaan aan leeyahay waa ku qaldantahay, dhaaf. Kanna qaladkiisaan leeyahay, qaladkaas waa ku qaldan tahay, taas ee jooji. Laakiin midna uma kala hiilinayo. Hadhow waxaa laga yaabaa dadka qaarna is dhahaan hebelaa u hiilinaya, hebelaa ka hiilinaya. Labadaba uma hiilinayo.
Saa ima yaqaanaan, iimana oga. Maxaa marka uga soo hadlay ayagoo i aqoonin? Laba wiilo walaalahay inay yihiin oo Soomaaliyeed anaa aqaano. Ayagii ma yaqaanaan mogta, laakiin anaa aqaano. Waxaan leeyahay labadaas wiil dabka damiya. Shacabkana waxaan leeyahay dadka ha idiin sinaadaan. Haddii aad ma arkin oo aad wax ka hadlaysaan oo soo dhexgelaysaan, nin walba qaladkiisa hoos ugu qor. Laakiin wiilka inta tagto subscribe ha ka ceshani, kana ha saar, labadaba u wada saara, soo maaha? Labadaba subscribe ay yihiin. Ani kawar markuu dirisla subscribe laga ceshto dhahay, haddaan ordi lahay kawar rashka hadduu dhahana aan kan usoo ordi lahay. Labada wiil beri way heshiiyeen, yaa meesha ku ceebooba adiga? Takali dubrada commentiyaashiina waa la socdaa mogta. Channelkan commentiyaasha kasoo caaytamaayana way fiirinayaan, koodana way fiirinayaan, maogidiino arrintaas. Marka shacabka waxaan leeyahay, dadka qaar xataa waa prank, dagaalkooda ha ku dhex dhuminina insha Allah. Dee videogana waa nagu dheeraaday oo ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Videogan video lamid intaa ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum.